Ku dhowaad sideed wasiir iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Somaliland iyo xubno kale ayaa waxay iska casileen xilka xukuumadda madaxweyne Axmed Sinaayo. Wasiirada iscasilay ayaa waxay iskugu jiraan wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo saraakiil kale. Shiro deg dega oo saacado badan qaatay ayaa wasiiradaasi go'aan ay ku gaadheen inay iska casilaan. Subaxii hore saaka ayaa Star TV ku kalahay guriga wasiiradaasi ay ku shirayeen, iyadoo wakhti dambe ay ku dhawaaqeen wasiiradaasi inay iska casileen. Jawiga ayaa ahaa mid adag. Wasiirada iyo saraakiisha kale labalaba ayay u taagnaayeen. Jawigu wuxuu ahaa mid kacsan oo dareen adag wadata. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo meesha ay ku shirayeen ugu horreyn saxaafadda kula hadlay ayaa jawigu wuxuu ahaa sidan soo socota. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan waxay ku dhawaaqeen inay iska casileen xilalkii ay u hayeen xukuumadda madaxweyne Axmed Sinaayo. Shiro degdega oo ka socday saaka iyo 48kii saacadood ugu dambeeyey xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland gurigan iminkaan hor taaganahay ayaa wasiiradaasi waxay si rasmi ugu dhawaaqeen inay iska casileen. Maxamed Biixi Yunis oo ku horay iscasilaadda waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Sinaayo iyo laataliyaashiisa ay isku afgaran kari waayeen dimuqraadiyadda Kulmiye, isagoo sheegay in musharax ay kaamay garaynayaan. Maxamed Biixi Yunis oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Saa ula socotaan, waxaan ahay murashax. Murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland anigoo wasiir khaarijiga ka risaan garayo. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminay mas'uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan iga xaaladdu u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada ee aan la filayn ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro, waxaan goostay inaan anigoo bannaanka jooga hawsheeda qabsado. Marka waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan maanta shaqadii ka tegey, ayadoo qoraala madaxweynahan u geenay, waana mahadsantay.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaalida Xirsi Xaaji Cali Xasan oo muddo ka badan 5 sannadood saaxiibna ay ku hayeen siyaasadda madaxweyne Axmed Silaayo ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu iska casay xilkaasi. Waxaanu yidhi:
Waxaan idinku yeedhnay runtii kolleyba aniga wasiirku waanu iswaraysanay, waxaanu isweydiinaynay runtii madaxweyne ay u sharaxnaa musharax madaxweyne, aniguna runtii waan la shaqaynayey. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey. Waan ku mahadinayaa madaxweynaha oo xilka ii magacaabay. Shantaas sano si sharaf iyo karaamil aan u wada shaqaynay, saaxiibtinimo iyo ahlnimo la wada shaqaynay, aad iyo aadna waan runtii ugu mahadinayaa. Waxaan ku kalsoonahay in insha Allahu tacaala dowladduna shaqayn doonto, qarankuna jiri doono, aniga iyo saaxiibadayna aanu dee waxa weeye nasiibka iyaga iyo siyaasaddeeda insha Allahu tacaala mustaqbalka eegi doono. Laakiinse qofku markuu dee muddo joogo wuxuu isqiimeeyaa xaaladiisa siyaasadeed iyo shaqadiisa iyo mansabkiisaba uu qiimeeyaa. Maanta waxaan ku qancay runtii inaan xil ka tago. Waa mahadsantiisa.
Markii labada wasiir ay hadleen, waxaa hal mar iyaguna wada hadlay oo xilkaasi iska casilay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Doctor Cabdo Daahir, wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Cadiid, wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, afhayeenka aqalka madaxtooyada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Somaliland. Wasiirada iscasile ayaguna waxay mid mid ula hadleen saxaafadda. Qaarkood waxay sheegeen in walaac weyn ay ka qaadeen, waxaanay ku eedeeyey madaxweyne Axmed Sinaayo in musharax gooniya uu taageeray oo garab siiyey, iyagoo sheegay in xisbiga Kulmiya walaac weyn ay ka qabaan. Iscasilaadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa, sida wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan, kadib markii xalay kulan ay wada yeesheen madaxweyne Axmed Silaanyo iyo wasiirada beesha bariga Burco kaga jira xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo. Kulankaas oo warka ka soo baxay uu ka cadhaysiiyey isbaaysiga musharaxnimada ee Kulmiye ee saddexda musharax iyo taageerayaashooda, taasoo keentay in wasiiradu maantu ay iscasilaan.
Marlabaadka waxaan kolley shirkan jaraa'id aanu qabtay inaan ku caddeeyo inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda, sidaana aan runtii hawada u marinayo madaxweynihii ii egmaday arrintaa Siduu isagoo marka hore igu soo egmaday idaacadda igu mariyey, inaan aniguna idaacadda ugu mariyo inaan iska casilay hawshaa.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta saxaafadda uga caddeeyo sida ay saaxiibadayba caddeeyeen in xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayey xukuumadda uu madaxda ka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta inaan iska casilay marka koowaad. Marka labaadna xubinnimadii xisbiga Kulmiye ee golaheeda dhexe iyadana sidaasi la eg. Marka saddexaad xubintii guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee aan ku jiray iyadana inaan iska casilay. Hadal badan ma raba halkan inaan ka idhaahdo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego nin gabiyey oo loodhan jiray Cali Dhuux baa wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac." Arrintaa waxaan ku soo ururinayaa waa statement aan isleeyahay way ku filan tahay qof kasta oo garan karaya ama af Soomaaliga iyo balaaqadiisa wax ka yaqaana inay wax ka tari doonto. Xisbigu xisbigaygii buu ahaa, xisbiga aanu dhisannay buu ahaa, xisbiga aanu ku shaqaynanay buu ahaa. Xukuumaddan 5 sannadood iyo dhowr bilood aan wasaarado badan ka soo qabtay baan wasiir ka ahaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha xilkaas. Muddadii aan la shaqaynayeyna shakhsiyad iyo wanaag baan runtii kala kulmay, laakiin waxaan dareemayaa in wax badan ay weecdeen. Soomaaliduna waxay tidhahdaan nin reeru weyn iyo gabadh gabdha ka umulisa midna siduu og yahay wax uma sheego. Halkaa arrintaa dhaafin maayo.
Raxmaan raxiim. Waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayey, xilkii aan hayay ee wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waan iska casilay laga bilaabo maanta.
Maxay sababtu tahay, wasiir?
Wallaahi qofku waxa weeyaan waqti baa jira, marka dabaan ka sii hadli doonaa, laakiin hadda mar hadday tahay waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa madaxweynihii i magacaabay ee xilkan ii dhiibay. Maantana waxaan go'aansaday inaan xilkii aanu hayay xukuumaddan u hayay oo ka madaxdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaan iska casilo.
Ku-xigeenka deegaanka iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga
Waayo, wasiir ku-xigeenka deegaanka ayaa isaguna halkan jooga. Wasiire,
Axmed Maxamuud Nuur baa la yidhahdaa, Professor Axmed Maxamuud Nuur. Saacaddaa laga bilaabo waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii deegaanka. Maadaama markii hore madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu xor u yahay xisbigu, xor iyo xalaal yahay, dimuqraadiyad loogu tartamayo, maadaama laga waayay dimuqraadiyanimadii, waxaa halka maanta aan ka caddaynayaa inaan xilkaygii wasaaradda wasiir ku-xigeenka deegaanka aan iska casilay. Waayo mar haddaadan xor uba ahayn, waayo xornimadu waxay ku xidhan tahay dimuqraadinimadu waxa weeye inuu qofku xor u bixiyo codkiisa. Laga bilaabo saacadda waxaan iska casilay xilkii aan u hayay dowladda. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay iyo wixii igu soo magacaabay markii horeba.
Anigoo ah Nimco Xuseen Qowdhan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aananu ku qanacsanayn, maadaama xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi ku abtirsada dimuqraadiyad, xidhitaankaa loo xidhay cid ka mid ah murashaxiinta. Marka halkan waxaan ku caddaynayaa in aan anoo ixtiraam badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u haya, isagoo anigoon qabiil ku iman, odayna aanu ii geyn, isagoo miyirkiisa iyo maankiisaba qaba uu ii igmaday, in aan halkan maanta xilkii uu ii wakiishay ku dhiibay, tii oo la qabo qolooyinkaa hore. Waayo xisbigan wuxuu ahaa xisbi ku abtirsada dimuqraadiyadda Somaliland, maadaama ay noqotay doorashadii in cid loo xidho, Somalilandna ay ku jirtay in ay baraktis garayso dimuqraadiyadda. Waxaan leeyahay taasi mid aan raalli ka noqonayo mayhayn, waayo maalintii aan raacay xisbiga Kulmiye reer kumaan raacin, laakiin waxaan ku raacay ideolojiyada iyo fikirkii aan aaminsanaa. Anigoo kaa ka turjumaya fikirkii aan Kulmiye ku imi ayaa maantana igu jira. Markaa ma jecel inaan fikirkayga siyaasigaa caburiyo. Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan xilkii xukuumadda u hayay halkaa ku wareejiyey maanta oo bisha Oktoobar tahay 26.
Marka hore waxaan idiin caddaynayaa xilkii afhayeenka madaxtooyada amba afhayeenka madaxweynaha inaan ka tegey. Taasi waa qodob. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa intii la soo shaqaysay ee runtii u soo shaqaystay nasteexiisa iyo in qarankani uu wax noqdo iyo hamigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku haagayay qarankan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dalkeenna iyo dadkeenna oo nabadaynu maanta haysanaa, arrintuna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaanan go'aansaday shakhsiyan in xilkaasi aan ka tago, laakiin waan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo intii uu xilkan hayay laba xil aan ka soo qabtay qaranka.
Mid wuxuu agaasimiyey telefishinka qaranka, kadibna afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baan noqday. Labadaa xilba madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Sidaad ka warqabtaan, raggii iga horreeyeyba sheegay, waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee ahaa wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada, kadib markii aannu aragnay xisbigii qaranka ee Kulmiye ee xukuumiga ahaa ee lagu ballamay in tartan xolo xalaala uu ka dhaco cid gaara loo afduubay. Arrinkaasaannu qaadan weynay, annagoo markii hore go'aanku ahaa madaxweynaha go'aankiisii oo eerboort ka sheegay ama madaarka ee ahaa xisbiga waa lagu tartamayaa, anna dhex baan ahay. Halkaasaan hadalkaasaannu haynay, laakiinse hadalle ka duwan ayaa ilaa xalay soo baxay. Saa daraaddeed baannu go'aansannay, aniguna aan ka mid noqday raggaa faraha badan ee xukuumadda ka mid ahaa ee ka tegey xilkay ka hayan. Aad baa u mahadsantihi.
26-kii bishii 10aad waxaan halkan ka caddaynayaa inaan dadkii aan la midka ahaa ee aan isku mawqifka ahayn inaanan ka hadhayn, in la arranahay ayaan halkan ka caddaynayaa. Waan iska casilay xilkii aan ka hayay dawladda iyo golihii muxuu ahaa iyo xisbiga Kulmiyaba.